Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka qayb galay xafladda daafurka qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka oo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu xidhi doono gaadiidka kala duwan ee u kala goosho gobollada dalka si loo yareeyo khasaaraha shilalka ay sababaan gaadiidku. Munaasibadan waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, mudan iyo mas-uuliyiin, iyo sidoo kale shirkadaha gaadiidka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casumay munaasabadda lagu daahfurayay qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka. Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada laga leeyahay qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka.
Wasaaradda mandatekeeda, sida uu sheegayo xeer nidaamyaha madaxweynaha ee xeer nidaamiya 01/2018, mas-uuliyaddeeda koowaad waxa weeye in la helo gaadiid rakaabka iyo badeecadahaba u kala qaada gobollada dalka oo nabdoon oo bad qaba. Arrintaa wasaaraddu iyadoo ka duuleysa, isla markaana maanka ku haysa shilalkii badnaa ee waddankeena ka dhacay, dhimashooyinkii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii waddankeena soo gaadhay, waxaanu wasaarad ahaan hindisnay in la helo qalab lagu xadido xawaaraha gaadiidka.
Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha aagga bari ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, Dhamme Sugulle, Marwe Yusur Abraara, Khadar Baaruud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweyne arrimaha bulshada, iyo xildhibaan Obama iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo maaliyadda, iyagoo oo wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey hawshan ay qabatay.
In la xoojiyo taraafikada, qodobkaas waa qodob very important ah. Suuqa inta sidaa gaariga loo dhigo waddada baa ka dhaqaaq markay yidhaahdaan, iyagoo lala murmayo oo lala dagaalamayo baad ugu tegeysa, taasuna macquul maaha.
Qalabkan halkan maanta lagu dah furaayo ee xadidaya xawaaraha baabuurku wuxuunbuu ka mid yahuun waxyaabaha loo baahan yahay inaanu kaga hortagno xawaarahan faraha badan lee dadka laynaya.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka sharaxay qalabkan iyo sidoo kale ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay.
Ujeeddadan maanta isugu nimid waxa weeyaan waa daafurka qalabka xadidaadda xawaaraha ee gaadiidka. Waxaan hore loo sheegay, agaasimaha guudna uu sheegay, daraasaddaanu samaynay 2018-kii, saddex factor ama saddex sababood baa ugu badnaa waxaan islahayn shilalkay keenayaan. Kow waxa ka ahaa waa darawalka gaadiidka iyo waddooyinka. Waxaanu noqon doonaa dalkii labaad ee bariga Afrika ah ee hawshani ku hirgasho. Waxaa nasiib wanaag inoo ah maanta inagoo Somaliland ah, Etoobiya ood ogtihiin inuu yahay waddamada ugu horumarsan ama ugu populationka badan leh bariga Africa, innagaa ka horeyna. Iyaga waxaa laga yaabaa inay imika ay launch gareeyeen, inay hawshaa qaadanayaan. Waxaan markaa inoo sharafay inaynu maanta nahay dalka labaad ee bariga Africa ah ee hawshan ka hirgasho. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kambaniga naga saaciidaya hawshan inay hirgasho. Qabka dadweynaheena waxaan ka codsanayaa dhammaan mulkiilayaasha gaadiidka, waxaad haysataan muddo 3 bilooda. Saddexdaa bilood eed haysataan waxaad u baahan tihiin inaydu licensskiina, gaadhi kasta oo iminka la siinayo systemkan waxaa waajiba darawalkiisa inuu sito licence. Licencekuna maha licencekii hore, waa licenka cusub. Ee gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Ibraahim Dubad, shirkadda GTS iyo shirkadda Infinity oo hawshan qayb ka ah.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi isaguna ka hadlay, islamarkaasina ka warramay hawshan iyo ahmiyadda ay qaranka u leedahay.
Ujeeddada ugu weyne waxaasoo dhan loo soo isugu timid ay tahay nabadgelyada ama badqabka bini aadanka la qaadayo. Waxa adduunyada waxaa oo sharci iyo nidaam loo samaynayana waxa loo jeedaa un in bini aadanka la badbaadiyo. Ilahay wax badbaadisha, laakiin sitana in bini aadanka la badbaadiyo oo unu qofku dayacnaan ku dhiman. Kolley saacaddiisu dhimanayaa, laakiinse inuu qofku dayacnaan unu ku dhimanin iyo ujeeddada loo socdo shuruucda loo samaynayaay ee ay tahay. Intii ay qusayso dhani waa in nin walba xilka kaga aadan oo hawsha fuliyaa. Haddaynaan hawsha wadajiru fulin oo nin walba xilka inta kaga aadan unu fulinin, Waxaan de ka sheekeyna wax noqon hadal la yidhi oo meesha aynu isku nimidnay. Waxay muhiimaddeenu tahay maanta inaan xilkaa wada qaadno oo dadkuna u diyaargaroobaan, hadday tahay dadweynaha gaadiidka leh, hadday tahay darawaliinta, hadday tahay inteennana wax fulinaysa xukuumadda, inaan u wada diyaargaroobno mas-uuliyadda wadareed oo ay sidaynu u wada badbaadin lahayn dadkeenna maarata aan u adeegayno iyo mas-uuliyadda shacabkeenna. Waxaan ku badbaadinaynaa mas-uuliyadda wadareed baan ku badbaadinaynaa. Marka waxaan ku baaqayaa dadweynaha inay waxa wasaaraddu soo jeedisay ama soo diyaarisay inay aqbalaan.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha tiknolojiyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda GTS oo abaalmarin la guddoonsiiyey, iyadoo ay ku mutaysteen hanaanka ay ula shaqeeyeen wasaaradda. Waxaa halkaasi lagu tijaabiyey qalabka xawaaraha xadidaadda gaadiidka qaar ka mid a gaadiidka shirkadda Sahal ee u kala gooshta gobollada dalka.